Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan galabnimadana waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu maanta oo Sabti ah magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha iyo tamarta, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hore ee wasaaradani. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa xilka agaasimaha si cusub wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle loogu magacaabay inuu noqdo Saciid Saalax Cabdiraxmaan, kaasi oo bedelaya agaasimihii hore ee wasaaradani. Sababta keentay magacaabistaani agaasimaha cusub ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay dardargelinta maamulka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Waxaana magacaabistaani la ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maamulka iyo ardayda iskuulka Horseed ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay imtixaanaadka sanadkani soo socda. Iskuulka Horseed Primary and Secondary School oo kamid ah iskuulada ugu faca weyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maamulka iyo sidoo kale ardayda iskuulkaasi waxa ay ka hadleen sida ay sanadkani ugu diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkani. Maamulaha iskuulka Horseed Abubakar ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa oo iskuulku soo maray iyo sidoo kale sida ay ugu soo dhabar adeegeen imtixaankii dowliga ah iyo sidoo kale sanadkani.
Sanadkan 2021, 22, inkastoo caqabada iyo culaysyo iska jiraan oo abaare iyo duruufyo iska jiraan, haddana ardada waa u diyaar garoobeen. Waa sax, waxaa u malaynayaa hadda Maarsaan joognaa, maanta waa 19-aa u malaynayaa. Maars hadday dhammaato, Abriil, May imtixaankii federaalka aan rajaynaynaa. Ardada waa dhiirigelinaa, waa sideedaadkii iyo form four-kaba aad ayaan u dhiirigelinaa. Waxaan leenahay imtixaankii aan la soo harin. Falilahi alxamdi, sanadka horeantana arday nagama soo harin iskuulka Horseed ahaan, wax soo hal arday oo naga soo haray ma lahan. Haddana waan rajaynaynaa insha Allah. Ardada Soomaaliyeed, ardada reer Hiiraan, ardada reer Beledweyne waxaan u rajaynayaa guulaan u wada rajaynayaa. Waana taabanaysaa qof reer Hiiraan ahaa soo dhacay ama iskuul hebela arday ka dhacay, waana taabanaysaa, iyadoon haddana aanan aysan ahayn mustaxiil inuu gobol dhan uusan qof ka harin, laakiin dadka haraayo wayna dhibaysaa bahda waxbarashada haddaan nahay. Waayo waxay noo dhibaysa waxaa ka mid ah waalid ama walaal ama aabbo ama hooyo arday wax soo baraayay 12 sano ama 8 sano ama 9 sano wax soo baraayay, inuu ardaygii form four-ka waa ka soo haray la yidhaahdo xanuunay ku tahay. Annagii bahda waxbaraynana xanuun ay nagu tahay oo ardaygaadii waa soo haray haddii la yidhaahdo culaysay nagu tahay, wayna taabanaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan u rajaynayaa wax kasto, qof kasta oo ka qayb qaadan karo, mansab kasta iyo meeqaam kastuu leeyahay, ardada in ay garab istaagaan, wax walbay ku taakulayn karaanna ay garab istaagaan. Qofka ama ha weynaado ama ha yaraado, ardayba hadduu yahay arday waaye, ama jaamacad ha dhigto, PhD ha joogo ama ha joogo primary ha joogee, arday waa arday, markasta wuxuu u baahan yahay dhiirigelin.
Dhanka kale, ardayda ugu dambeeya ee imtixaanka fasalka 12aad ee iskuulka Horseed ayaa waxay ka hadleen sida sanadkani ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka dowliga ah.
Kamid ah ardayda dhigata iskuulka Horseed Primary Secondary School, waxaa ka mid ah ardayda ah galaaska form 4A. Maadaama wax badan ah waxbarashadeena soo wadnay, insha Allah waxaan rajeynaynaa gabagabadii guul ayaan rajeynaynaa.
Waxaan joognaa waqti maaragta gabagaba ah iskuulkii oo aan gabagabaynayno oo bilooyinkii timekii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Maasha Allah, waxbarashadana aad bay u sareysaa. Waan ku faraxsanahay inaan waqti badan aan waxbarasho aan kusoo guda jiray iyo secondarygii inaan soo gabagabeeyo, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Si weyn ayaa ugu diyaargalownay oo imtixaano badan oo testiyin iyo termil badan baa la galay. Qofka intuu qofka imtixaan oo galabo training oo sii isku sii diyaaran oo sii galaya, marka aad iyo aad baan ugu sii diyaargalownay.
Runaantii waxaa ahay arday in badan soo dadaalaya, maantana taagan fasalkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare ee fasalka form 4. Runaantii hore waxaa loo dhahay qof walba geedku abuurto ayuu ka miro dhaliyaa. Waxaa filaya in badan waxaa usoo dadaalaya maanta inaa ka guuleysan doono.
Sanadkani aan ka mid nahay ardayda bixaysa insha Allah form 4.
Waxaan rajeynayaa inaan sanadkani meel fiican ka gaarno natiijada imtixaanka dowladda.
Faahfaahino kasoo baxaya qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan AMISOM oo khasaare dhaliyey. Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa waxaa qarax xoogan lagula beegsaday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamul goboleedkan Hirshabelle, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Qaraxani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo laga hago meelaha fogfog ayaa waxaa kolonyadani ciidamada AMISOM lagula eegtay duleedka Balcad xilli halkaasi socdaal ay ku marayeen ciidamada oo kusii wajahnaa magaalada Jowhar. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray ciidamada AMISOM, waxaana ku dhintay lix askari ah oo Burundi ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen boogaga internetka ee ku hadla afkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan AMISOM oo watay kolonyo baabuur ah ay qarax kula beegsadeen duleedka Balcad, islamarkaana ay ku dhinteen lix askari oo Burundi ah. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qaraxyo iyo kuwo toos ah la beegsada xiliyada ay wadooyinka ku socdaalayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana horay u dhacay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey. Qaar ka mid ah muslimiinta ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa waxa ay nasiib u yeesheen inay maqlaan aadaanka salaada xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyadoo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ay in badan dadaal ugu jireen sidii masaajida aadaankooda kor loogu qaadi lahaa, ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay maqlaan aadaanka salaada, iyada oo la meel marinayo sharciga masaajidyada oo u ogolaanaya in aadaanka salaada kor loo qaado. Qaar ka mid ah guddiyada masaajidyada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ah iyo shacabka ku dhaqan ee muslimiinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go-aankani, iyaga oo sheegay in ay nasiib wanaag tahay in aadaanka salaada kor loo qaado xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Culamo, soo dhowaada insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Culamo kalena waa filaynaa inay naga soo gaaraan masaajidda, imaamyada masaajidda, daaregtarada Minnesota meelo kala duwan bay ka imaadeen, inkastoo masaajidda Minneapolis qaarna ay joogaan, qaarna aan filayno. Waa iska maalin shaqo, marka shaqooyin baa ragga qaarkood aad ugu mashquulsan yihiin. Saad la waxaa nala jooga walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ah city councilorka xaafadda Ward 6 Minneapolis, oo runtii aan maanta rabno insha Allah warbixin muhiim ah masaajidda iyo ummadda muhiima inuu la wadaago, nala wadaago insha Allah.
Walaalkeen Jamaal Cusmaan oo isaguna qayb ka mida bulshada u shaqeeya magaalada Minneapolis, inuu xafiiskan iyo hawshu hayo, hawshii uu muddo ku soo jiray horeyna u soo bilaabatay, isaguna uu sii waday, inuu galabta warbixin laga siiyo meeshuu xaalku marayo, kadibna wixii aan su-aalo weydiin hayno iyo wixii talooyin aan usoo jeedin doono insha Allahu tacaala gadaal aan kaga darsano. Soo dhawaada markale dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kulliin waa ina salaamay, islaanta islaamka ayna ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Yuusuf aad buu u mahadsan yahay oo kulankan isku kaaya keena annaga dhan. Bil Ramadaan oo kheyr badan ayaana soo gelaysa. Waxaana rabay inaan inala wadaago arrin aan ka shaqaynayay hal sano in ku dhow ama in ka badan hal sano aan ka shaqaynayay, oo ah aadaanka masaajidayaasha Minneapolis. Saad u ogtihiin, Minneapolis waa magaalo alxamdulilah masaajid badan ku yaalaan, ummad badan oo muslimiina degan tahay. Aniguna aan fadhiyo xafiis ka mid ah degmo ka mid ah. Marka waagii masaajidka sida Riverside ku yaala laga adimay, dad badan ayaa aada ugu farxay oo soo dhaweeyey arrintaas. Waxaan arkay arrin muhiima inay tahay inaan sii wadno. Sharciga ayaa dhinac walba ka fiirinay, staffka city-ga ayaan la shaqaynay. Waxaana rabay inaan la share gareeyo in aan pass garay doono Khamiista soo socota city Minneapolis inay ogolaato masaajid walba oo Minneapolis ka yaala in laga adimo.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Oo adinkaas uu noqdo adin speakerada kor lagu xiro karo, dadka wadada maraya, dadka dariska ah iyo qof walbeeto Ka maqli karo meel uu jiro, sidii aad dal islaama aad joogtid ama Soomaaliya ama dalalka muslimiinta, saaad u maqli adinka Minneapolis in looga maqlo. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin aada u wanaagsan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu dooroon galabnimadan.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uga digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping cawaaqib xumo kaga imaan karta haddii Beijing ay taageerto agab siiso duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo oo labada dhinac ay ka wada hadleen baahiyaha loo qabo xal diblomaasi ah, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka. Inkasta oo Aqalka Cad ee Mareykanka uusan faahfaahin bixin waxa ay noqon karaan cawaaqib xumada uu sheegay inuu Shiinuhu la kulmi karo amaba sida uu Mareykanku u qeexi doono taageerada iyo agabka uu sheegay, ayaa waxa uu xogayaha warfaafintu tilmaamay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karaan.
Guud ahaanba waxaa intaasi iiga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.